Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Hablaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Goobjoog TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Rasmi Mire Cali oo ah aas-aasaha xarunta horumarinta qoyska iyo xirfadaha. Ugu horeyn barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa sida markaasi ay ku timid fikirka ah in markaasi xaruntan ay aas-aasto. Ugu horeyn aan soo dhaweeyey Rasmi, kusoo dhaweey Goobjoog TV. Aad ku mahadsan tahay sida noogu timaaday. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijka dooda haweenka. Khaasatan aadan kaga mahadcelina casuumaad qurux badan maanta anoo sameyseen.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa noogu warbixisaa sidee ku timaaday fikradan ah inaad aas-aasto xaruntan, islamarkaana warbixin guud naga siiba.
Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn fikradda ah in aas-aaso xarunta ee horumarinta qoyska ee Rasmi waxay ku imaatay maadaama gabdhuhu inta badan ay xirfadda aada u jeclaayeen, khaasatan aniga qayb ah ka ahay gabdhaha baranaya xirfadda, haba u badnaada cilaankii, makeupkii, yani isqurxintii qayb ka ahaayeen. Waqtiga aan aas-aasaya xarunta maysan jirin goobo gaar u ah gabdhaha oo kale ay u tagaan oo kale, ama si gaar ahmiyad gaara loo siiyo kale inay xirfadihii ku bartaan oo kale. Dabcan ana gabdhihi ah kamid ahaa waqtiyadaas adkayna aan soo maray, yani waa ila qurx badnaa weyse in xirfadii aan bartay in inta guriga aan qol noqdo meel aan la fariisto, ma fahmaysaa? Marka saas darteed waxaa jeclaysan gabdho aan u sameeyo goobo ayaga gaar u ah, marka laga tago qurxinta iyo marka meel la aadayo kale, goobo ayaga gooni u ah ay ku bartaan, si ayaga hadhow beri kamaal hadii nafsooda shaqo ahaan ugu baahan yihiin oo kale ku shaqaysan karaan, nafs ahaantoodana isugu qurxin karaan. Ulajeedadaasaa igu dhalisay in aan u aas-aaso xaruntan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Fikirkan ah ee xarunta magacaas in loo bixiyo sidee ku timaada?
Walaahi fikirkaas isla anigaa keensaday, horumarinta qoyska ee Rasmi, maadaama gabdhuhu inta badan qoys haddii la dhahana dumarku ka bilowdaa oo aas-aaska ugu horeeyo dumarka waayo. Saas darteed horumarinta qoyska ee Rasmi aa ugu soo qaatay, maadaama dhalinyarada xataa qayb waxaa jirta rag oo kale xirfaduhu ay bartaan, dumar kale xirfad ma bartaan, raggana waxay leeyihiin xirfado ay ayaga ku shaqaysan karaan. Waxaan iga dhex gooxay maadaama gabdhaha keliya aan wax u baro, wax baro kale, in aan kusoo daro qaybta ragga. Saasaa magacaas uu dabcan aan ku aas-aasay ama aan u qaatay.
Rasmiyey, wax yar inoogu sheeg bal waxyaabaha aad qabataan ama aad markaasi bulshada u samaysaan.
Waxyaabaha qaban waxaa kamid ah sida cilaansaarka oo kale gabdhaha aan barno, qaybta makeupka oo kale ama wejiga oo kale gabdhaha aan barno, sida dabista timaha, aroosyada, cunto karinta, waxyaabahaasaa gabdhaha ah inta badan aan barna, xoogana aan saarnaa.
Markii aad bilaabeyseen, sidee u arki karteen fikirkan ah inaad bilowdaan, islamarkaana misleed adiga meel dheer oo gaari karaa?
Wallaahi qof walba markuu business sameynayo ama aad rabtid inaad wax sameysid, had iyo jeer waxaa ku taamaysaa in sida businesskaagi uu u hirgeli lahaa, bulshadana dabcan ay si qurux badan kuugu soo dhaweyn lahaayeen. Dabcan waa islahay, laakiin intaan in la eg waa gaaraysaa isma lahayn, laakiin alxamdulilah dadaal badan iyo bulshada si qurux badan iisoo dhaweysay oo intaan ku gaaro. Weli waxaa rajeynaya intaan in ka badan inaan sii gaarsiiyo.
Waxaa jirtaa dad badan oo Soomaaliyeed ama qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan inta badan gabdhaha markay shaqeynaya caqabado badan ayaa la kulma. Ma jira caqabado adiga aad markaasi kala kulanta shaqadaada?
Walaahi khaasatan dumarka aadaa loo xoogaa markii businesska cusub yihiin aadaa loo dhaliilaa, laakiin markii horumar fiican ka sameyso markaasaa bulshada ay taageertaa. Laakiin ani ahaan wax caqabada aa kala kulmay aan isdhihi kara aleela caqabadaasaa kala kulanta maanta waxaan waa adag yihiin oo aan maanta dhihi kara saameynay kugu yeesheen ma jirto. Oo markii aan bilaabayan si qurux badanaa liigu soo dhaweeyay, ilaa haddana si qurux badanaa ugu dhex jiraa.
Aad iyo aad. Dadka aad howlaha u sameysaan oo kale, dadka xirfadahaasi aad bartaan, ma dadka awoodo inay lacag ka bixiyaan mise waa dad mararka qaar mutadoo dabacnimo ayaa sameysaan oo dad badan u sameysaan?
Walaahi dadku bulshada waa isku dhex jirtaa, kuwa danyar ah iyo kuwa awoodo qarashaadkii oo kale. Laakiin inta badan labadaas qaaboodba anigoo u fikirnay baa waxaa u sameynay in danyarku qofka danyarkaana uu dhigan karo, qofka maxaa la dhahay wax awoodan uu dhigan karo, labadoodaba si same ah aa ardayga lagu soo dhaweeyaa, oo ardayga isagoo qanacsan oo goobta imaadaa sidaas wax ku bartaa. Wax shuruudo oo lagu adkeeyo ma jirto.
Inta hadda barnaamijkan wadaan, meeqa arday ayaa maarata ka aflaxday xaruntiina?
Ilaa 16 dufcadooda maraynaa oo gabdhood oo ka qalin jibiyey, qaar wax xirfadaya barteen oo kale goobo badan ugu shaqaystay, qaar dibadaha la tago ku shaqaystay, qaar gobolada kale xarumo ka furtay sidaan oo kale aan ka warqabno nasoo wargelay meesha saa noo furan. So marka 16 dufcadaa maraynaa, ka badanna waa rajeynaynaa, inkastoo gudaha magaalada Muqdisho bis aan ku eegnaa hadda, laakiin inaan sii balaarino goboladoo kale, meelaha qaar, degmooyinka qaar oo kale gabdhaha soo gaarin oo kale xarunta inta badan cabasho nooga imaado aan rajeynaynaa inaan sii gaarsiino.
Marka dadka wax barteen markaan ka aflaxay meeshiina, Dib ma ugu shaqaaleysiisaan xaruntiina?
Ha, dabcan haatanba macalimiin waxaa jooga isla xarunta lee wax ka bartay, isla xarunta lee ka shaqeeyo. Ardada oo kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad oo kale oo gasha oo kale, ardadaas oo kale waa qaadanaa, isla meeshay ka shaqeeyaan oo ardayda kale ayagana bilowga ah ay soo dhisaan.
Aad iyo aad. Dhanka kale, yaa is leedahay maanta xarunta aad aasaastay garab badan ayuu ku siiyey, ama waalidkaaga ha noqoto ama xaajigaaga ha noqoto, yaa is leedahay adiga?
Waa mahadsan tahay. Walaahi aas-aasitaanka xarunta marka laga hadlo, qof walba horta waalid uu leeyahay. Waalid la-aantiisana dabcan waxba lama qaban karo, khaasatan familka. Markasta u baahanta, mar haddaa gabar tahay, haddana kaliga aad tahay, haddana aad waxba haysan, haddana aad rabto inaad business samaysid oo kheyrka aad ka dhex muuqato, dabcan qarasha u baahan tahay, qasab waa, laazim waaye, because markaas bis wax shaqa aysid iyo meel qarash kaa soo gelaysa malahan. Ugu horreyn waalidkayga u mahad celinaya, khaasatan hooyada macaan. Waana dhiirigeliyaa dabcan maanta heerkan aa taaganahay kaalin weyn ka qaata, haddii qarash ahaata iyo haddii dhiirigelin ahaataba. Iyadaa garab weyn iga siisay xaruntan marka aas-aasaya. Walaahi nus doolar ugu yar gacantii ma ku jirin, haatanna heerkaasi mareysaa. Iyada ducadeedana dabcan iyo dadaalkeeda iyo qarashaadka ee ku maalgelisay oo halkaas heerkaas ku gaaray. Shalayna waxaa waaye isma dhehaynin waxaana sameynaysaa saana yar, laakiin wax walba dhiirigelin waaye. Gabdhaha qaar waxaa jira ku dhahay aniga business waa rabaa, haddana yani qarashaadka business ku sameysan lahaa waa haystaa, laakiin dhiirigelintii aa iga maqan, cabsi xoogaa aa ku jirto. So indha adeeg ma maqashe? Indha adeegaa la sameeyaa. Business marna khasaaro waa, marna faa'iido waayo. Mar walbana waxaa ilaah tala saartaa kheyrka, dhanka kheyrka mar walba la niyeystaa. Faa'iidadana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay, laakiin khasaaradiisa mar walba haddii aad dadaal badan aad sameysid waa kasoo kabsan kartaa oo faa'iidadiisa markaas waa ka heli doontaa.
Aad iyo aad. Xilliyada iidahii ay jirta waxaan ogsoonahay in caruurta yaryar iyo hablaha waaweynba in markaasi u baahan yihiin qurxin dhan walbo. Idinka sida uga qayb qaadataa?
Walaahi xiliyadaha iidahoo kale, weliba bisha Ramadaan oo kale markay gabagaba taho kale, anaga waxaa sameynaa 2 maalin kamid a waqtiyadeena waxaa siinaa gabdhaha yararka oo agoonta oo kale, danyarta oo kale, kaamka ku nool oo kale, goobahooda ugu booqanaa. Weliba anagoo agabkeena wadano oo wax agaba aan laga rabin, agabkeena oo dhan anaga qaadano. Tiim meesheena is abaabulno ilaa 15 qof ilaa 12 qof, intii markaas jaanis heeso aan dhahay bal soo baxa, maanta meel hebelaa tageenaaye. Halkaas maalin subaxi 2 saac camal saa u tagno ilaa maqribadii, ayagaa waqti lasoo qaadanaa, ayagoo faraxsan, cilaamo qurux badan loo mariyo, weliba wax qarashaad aana weydiinin baa kasoo laabanaa. Labadaas maalin oo jaanis siinaa goobtay noqotaa noqoto, maadaama anagoo keligan aan nahay, aanan waa jeclaan lahay inaan ka dadka badankood aan wada saacideyno, laakiin hal tiim oo waqtiga ama nasiibka noo saacidaa. So maalintaas waxaan sameynaa in gabdhahaas danyarka aan kasoo farxino, anagana ajir aan ka helno. Saasaa uga qayb qaadanaa maalmahaas. Maalmaha kalena waxaa waaye waxaa dhahnaa qof walba haye magaaladiisa ha galo, dhinaciisa ha ka shaqaysto.
Ujeedkiina ugu weyn ee maalmahaasi intaas waqti la eg aad ku bixinaysaan muxuu yahay?
Walaahi ulajeedadeena ugu weyn waxay tahay wax la sadaqaysto horta xoogaaga ugu fiican uguna ajir badan. Dabcan waa u fikirna maadaama anaga gabdho yaryar aan nahay, haddana wax barto, haddana gabdhaha qaarkood aan awoodin oo kale inay qarashaad iska aruuriyaan, intaasoo lacag ay geeyaan, raashin gadaan, wax gadaan aan awoodin. Haddana waxaa ku fikirna maadaama gacanteena wax noo taqaano, hooyooyinka danyarta inta badan gabdho waa la yaqaanaa, markay yaryar yihiin waa kugu dhagaayeen, maradaaraan rabaa, cilaankaanaa rabaa, hiblaayo waxaana loo sameeyey hiblo. Maamadan aysan awoodin in maxaa la cunugaas ama gabadhaas yarta ay ka farxiso, xataa hadduusan dhar haysan, haddii maanta cilaan loo maray cunugaas wuu faraxsan yahay, saasoo ku iidaybo. Gabdhuhu inta badanna waa ognahay, annagaa soo wada marnay caruur habeenkii markii cilaan loo maro. Waxaa xasuustaa anoo oo maqribkii u tagay in cilaan la ii saaro, inaa habeenkii 7 saac ama 8 saac habeenimo liiga keeno anoo cilaan la ii saarin. Subaxin dhar aa xirna, cilaankaygiiba aa ku iidaba, dharkaba cilaanka igala qaalisan yahay. Saas darteed waxaa jeclaysan in xooggeena aa sadaqaysano. Ulajeedadeena intaas waaye.
Maasha Allah. Marka xarumo badan ma leedihiin idinka mase hal xarun kaliya hadda ku kooban jira ku shaqaysaa?
Walaa hadda laba xarunaa leenahay, labadaas xarun oo ku shaqeynaa oo isla degmada Hodan ku wada yaalo.
Mustaqbalka ma rajeynaysaa ilaa gobolada inaad gaartaan?
Aad iyo aad, gobolada inaa gaarno, inkastoo gabdhaha annaga aa soo saarnay ee haatan gobolada tageen, maasha Allah, oo xarumo badan ay ka fureen. Qudheydaba aa arkay se life, inkastoo aan lugeyga aana gelin, laakiin mar walba isla hadalna, iska warheyno. Laakiin anagana waa rajeynayna insha Allah inaan gobolada qaar oo kale aanan weli gaarin oo kale inaan tagno.
Rasmi ay aada u mahadsan tahay. Waxaa jirta waalidiin badan oo Soomaaliyeed aaminsana markaasi gabdhaha inay waxba qabsan karin, sida hore u yiraahdeen qaar kamid Soomaalida, Jaamacad gabdheed jikaa u dambeysa.
Aad iyo aad.
Mala qabtaa?
Maya, mala qabi. Ani jaamacad gabdheed jika u dambeyso lama qabi. Waana waxaan umaleysaa waalidiinta, laakiin sidii hore waayadan dambe inay kasoo update ay soo noqonayaan oo gabdhihii ay aad u fahmayaan. Waqtigaas waqtiguu ahaa, laakiin waqtigan waqtigeeni waaye. Gabdhuhuna khaasatan rag iyo gabdhaha haddii anaga raggaa la rabnaa inaan la tartanno, tartan weyn kula jirnaa, maadaama ragguna uu maxaa la shaqo tagaayo, dumarkuna in guryaha iska seexdaan maaha, waa inaa business samaystaa. Weliba business haddii la dhaho kale, business waxaa jira gabdhuhu qaban karaa, sida xirfadaha gacanta kale inaa ku shaqaysatid, goobo yaryar oo maxaa la dhahay business inaa afuran kartid. Yacni wax adiga ma gacmaha inaa is saarato kaliya, inaa iska ilaalisid oo adiga dhaqdhaqaaq aa samaysid. Sidoo kale waxaa jira hooyooyin gabdho curad ay u yihiin oo wiilal aysan u joogin, una baahan in loo shaqeeyo. Ma aha in marka in la dhaho gabdhuhu ha fariistaan, wiilasha la aado. Wiilasha xataa mararka qaar inaadan aysan jooginaa laga yaaba. Soo ani ahaan waxaa aaminsanahay in gabdhaha xorriyadooda la siiyo, dee bariiskooda dhinaca ka dhacsadaan, magaalada loo fasaxo.
Aad iyo aad. Dhanka kale, ayagana waxaa jira dumar aan rabin inay shaqaystaan oo wax loo shaqeeyo inay markaasi ku meel maraan rabana, hamina kaga jirto inay shaqaystaan, haddana aan ka cabsanaya dadka inay yidhahdaan ma hiblaaye saasay noqotay ama lagu yiraahdaa. Dadkaas ayaga maxaa leedahay?
Aad iyo aad waa buuxdaan. Qudheeda waa la arkaa, in waa arkaa inta badan gabdha raba in business ay samaysta, haddana xoogaa cabsi ku jirto, oo haddana waa mar hadduu qofka uu laba laba galo, yacni waxaa aaminsanahay in wax lee ka khaldamayaan. Laakiin mar walba haddii kalsooni adi naftaada, horta wax walbo la tashi waxaa laga bilaaba nafsadaada. Mar haddaa nafsadaada la tashi aa ka bilaawid oo yani naftaada aa aamintid, waxay naftaada ku amraysa aa samaysid, waa sameynaya kuu toosi. Anigaas hadda aa idinla hadlaayo, waxaan yeestay inaa xaruntan aas aaso, adiga habeenkii aa ku seexda inaa beri meel sameeyo ama xaruntaas aa sameeyo, isla subax waa ku dhaqaaqay anoo qofnada yacni la tashanin, inaa meel raadiyo, goob kasoo baxis raadiyo, isla subaxi anoo furay oo dhex fadhiyo leeliya arkay. So taasna waxaa ku gaar go-aankeyga iyo ani maskaxdeyda inaa qaato. Mar haddaada qof la tashanaynin, yacni aa qof dadka waxaa saaxiib waxaa jiro mar walba ku dhahaayo, yacni inaa kaliya ka xun inaad hore u socoto oo asila rabo inaad ag fadhisid, iyo saaxiib waxaa jiro ku dhiirigelinayo, ku dhahay hore u soco, sameey, waa sameyn kartaa, waa yeeli kartaa. Marba haddaa saaxiib oo maxaa la dhahay negative aa haystid, iska reeb, laakiin mid positive haddaa haystid, hore u wadaa dhihi lahaa. Kalsoonina muhiim waaye. Ugu horeyn naftaada ku kalsoono, wax walba sameyn kartaa, waxba cabsi ah yaan isgelinaa dhihi lahaa gabdhaha.
Aan kula kaftami Rasmiyay, marka lagu arkaayo waxaa kaa muuqata kalsooni xad dhaafa iyo inaad weliba dhiirigelin badan haysato.
Aad iyo aad.
Yaa ka dambeeya isdhihi karnaa dhiirigelintan iyo maaragtay maxaan ku yidhahdaa iyo kalsoonidanba?
Wallaahi gabdhuhu inta badan waxay dhahaan adiga bari waa noqotay, xaajaa yeelatay, waxa in adeegaas xaggaa ka keentay. Laakiin ani markaa shaqada bilaabayo ma ahayn qof marwo meel degan maan ahayn, gadaalahan dambaa noqday. Laakiin alxamdulilah aan noqda anoo noqda xataa weli dhiirigelintii dhanka xaajigana waa ka haystaa, dhanka waalidiintana waa ka haystaa. Inta badan nafsadeeda mar walbana waxaa ahay qof nafsadiisa mar walba markaa muraayad tago aan dhahay waxaa waa sameyn kartaa, ayaa ku dhaqaaq mar walba. Yani qof nafsadiisa ku kalsoona ahay, ama hal iigu diido ama hal ii yeelo, teyda mar walba teyda ii cad. Waxaan raba inaan sameysto ama programkaa raba inaan sameysto waa sameysanaya. Sidaasaa mar walba kalsoonida ku helaa. Qofka Ilaahay tala saartana dabca waxba maba ka halaabaanbo. Dhiirigelinta iyo kalsoonida xaggaa ka keensaday.
Aad mahadsan tahay. Ereyga kalsooni marka laga hadlayo, aada sida u taqaanaa?
Wallaahi ereyga kalsooni markii laga hadlaayo, ani qofba siya u yaqaanaa. Qof wuxuu nafsadiisa inuu wax walba u qabsan karo, qofna inuu yacni hebel oo ku kalsoonahoo kale. Yacni ani ereyga kalsooni wuxuu yahay ani ahaan loob igu kooban yahaybo kalsoonida dhanba. Qof kale inaa yacni kalsooni siiyo nafteedaba, inaa mar walba ani nafteeda la saaxiib isla eh, yacni nafteeda le ku kalsoonahay, nafteeda le wax qabana, nafsadeeda le ku eg tahay.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, talada aad u jeedinaysid haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha dhalinyarada ay hadda ku daawan doonaan, maxaa leedahay?
Walaahi gabdhaha hadday daawanayo, laakiin raba inay business sameeyaan, sidoo kale xirfadaha kale inay bartaan, la qaabay business u sameeyaan, meelay ka galaan. Gabdho waxaa jira ku wareersan, yani kee sameysaa business, kee ka horumartaa, maxaa sameysaa. Gabdho badan waxaa arkaysaa hataa jaamacada ka baxo, haddana yani camal la-aan guriga la fadhiyo kale, shahaadooyin soo qaatay, haddii iko haddana raba inay yani business sameeyaan. Shahaadooyinka adoo soo qaataa meelaha qaar aqoonsiga aa wadata aa helaynin, ina adeer iyo ina hebel hadduu isku geenayn, yani qof kale ku geenaya ma. Laakiin taas waxaa ugu maarmi kartaan inaa adinka fikirtaan. Qofka marka walbuu fikiro maskaxdiisa, yani waxbay soo saaraysaa. Laakiin haddaa bilaa careless iska dhigtaan, aad fikirno oo waa laguu soo shaqeynaa, 20 jir aa kuu jooga. Gabdhaha qaar waxay aaminsan yihiin 20 jir aa iga dambeeya, maxaa aan u shaqeynaa, lagu dhahaa dhawankaasa igu yaala. 20 jirka waalidaa dhalay.
Yacni cid baa bariis ka sugayso, anaa waalid baa i dhalay, cid baa bariis iga sugayso. So marka waa inaa tartamnaa. Maxaa keenayaba inaa xoolo qof aa ku tashto? Xoogaaga ku tasho, xamaalo, magaaladaada dhinac ka gal. Isku daya inaa business samaysataan, wuxuu doonaba ha noqda, khaasatan xirfadaha, siiba xirfadaha inaa xoog saartan. Ma aha wax maanta aa ku dhiidayso, ma aha maanta wax ku daalayso, ma aha yani wax juhdi badan kaaga baxay. Keliya waa wax yani anaga waa ku raaxaysanaa markaa yani aa ku dhex jirno, mana aha waxa ku daalno. Subax anagoo faraxsanaa soo galnaa, anagoo faraxsan oo rabno oo jecel oon waqtigu nagu dhacaa. Soo isku daya inaa xirfadaha xoog saartaan, khaasatan gabdhaha xirfadaha aad xoog u saara. Waa wax business aad ka samaysan kartid, waa wax adiga beri ka maal haddaa meel u baahanta aa isku qurxin kartid oo cidna aa ugu baahneen. Soo ani waxaa dhihi lahaa xirfadaha xoog saara, khaasatan il gaar ah loo yeesho gabdhaha qaar waa yasaan, yaa la yasin. Jaamacaddaba waxaa waaye iyadaa ka horumarsana aaminsanaya.
Rasmiyey, ragga Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxaa jira aaminsan in xaasaskooda aysan shaqaysan karin, ama hadday shaqaysataba in waxaa laga yaabaa waxyaaba badan ka dhadhacsantaho gabadha way kibraysa hadday shaqaysato. Maxaa ayaguna leedahay?
Walaa waa jiraan rag badan oo u diidanbo in gabdhuhu ay albaab ka baxaan, ku dhahayaan ila tali aniga maxaa la dhahay ma ogolo odagayga inaa albaab ka baxo, inaa wax qabsado. Yacni ani ahaan waxaa tala ahaan sii lahaa gabdhaha, horta intaana laysguursan waxaa ka horeeya qofka inay xaasaawo samaysaan oo wada sheekaysataan. Marka ugu horeysaba qofka haddaad isku fahantaan inaad beri ka maalin, maadaama guri dhan reer dhan ku fiirsanayaan, haddaad meel degtidna dee reerkii waxaa waa qof waxaad kasoo qaada aa rabtid inaad wax ka siisid, xoogaa culays badan bay ku imaanaysaa. Raggana hal talaa sii lahaa, culayskaas iyo sidii lagu dhihi lahaa lacag keen maanta qaraabada u socdaaye, aqligaa idiin haaya, waxaa samaysay gabdhihiina fasaxa, ha shaqaystaan, magaalada ha galaan, waxay soo helaan ayagaa reerkooda iska dabaraa. Culaysna xaggana culays baa idinkaga haray, waxaa waaya gabdhihiina ayagana shaqa abuurba soo tuurta dhan waa idinka yaraane. Akoonkiina waxaa waaya lacag fiican waa idinkugu aruuray, ayadana akoonkeeda waxaa ogolayaan. Maxaa la dhahay, yaa laisku mashquulin. 2024 baa maraynaa, waxaa waaye gabaraa la cariirinayo, culays iyo ma jiro.
Rasmi, aadaad umahadsantaha, kaaga mahadcelinayna sida quruxda badan aad markaas barnaamijkan iga qayb qaadatay. Guud ahaan halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, barnaamijkii dooda hablaha. Waxaa si toos ah halkan idinkaga daadihinaysa anigoo ah Rooda Xasan Taakile. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, sidaas iyo amaano Allah.